Xarunta National Theatre berri waa ay nuuri doontaa, waxaana lagu nuurin doonaa ka sheekaynta mid ka mida awliyada Ilaahay. Halkan berri oo Arbacaa waxaa lagu qaban doonaa mu'tamarka sanadlaha ah ee siyaarta suldaankii awliyada Sheekh Cabduqaadir Jilaani, qadasallaahu sirahu alcadiim. Halku dhigga mu'tamarka sanadkan waxa uu noqon doonaa doorka dariiqada ee dhisidda ruuxda, kobcinta cilmiga, xoojinta midnimada ummadda iyo nabadda caalamka. Halkan waxay martigelin doontaa oo ka soo qaybgeli doonaa kumanaan dadweyne ah oo isugu jira mashaa'iq, xeer cilmi iyo qaybaha kale ee bulshada. Sheekh Nuur Sheekh Cuthmaan Sheekh Cabdulaahi Qudubi, imaamka iyo khadiibka masjidka maqaamka Sheekh Cabduqaadir Jilaani, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan weynaha berri ka dhici doona halkan, isagoo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka soo qayb galaan siyaaradan oo ah mid muhiim ah.
Waxaan joognaa goobta ay ka dhici doonto ziyaaradii sanadlaha ahayd ee ziyaarada Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, qudb alawliyaa, suldaan alawliyaa, suldaan alcaarifiin. Waxaa dhammaan mashaa'ikhda, muriidiinta, mucallimiinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada loogu baaqayaa inay ka soo qayb galaan ziyaarada sanadlaha ah ee sheekheenii weynaa ee jaliilka ahaa, fadiilatu Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, qadasa Allahu sirahu wa nawara Allahu dariixahu, oo ay ka dhici doonto xarunta Tiyaatarka Qaranka. Qaybaha kala duwan ee bulshadaba baaqaasa loogu soo jeedinayaa sanadka 1447 kuna beegan 2025. Ee doorkeenna maanta ay ku leedahay dariiqada uu aasaasay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, iyadoo la ilaalinayo usuushii iyo qawaaciddii sheekhu uu u sameeyey dariiqada. Waxaa insha Allahu la doortay sanadkan inuu noqdo ciwaan iyo u noqoto binaa'u ruuxi almujtamac, sida Sheekh Cabdulqaadir Jilaani dariiqada uu aasaasay sida ay ruuxda ummadda u dhistay, tanmiyatulcilmi, cilmigii siday ugu barbaarisay iyo bulshada baritaankeeda, iyo ugu dambayn mowduuca oo ah waxdat alummati wasalaami alcaalamiy, nabadgelyada guud oo adduunka iyo waxaa weeye midnimada ummadda. Saddexdaa mowduuc ayaa sanadkan loo doortay. Marka bulshada waxaa loogu baaqayaa insha Allahu inay ka soo qayb galaan oy ka faa'iidaystaan mashaa'ikhda iyo muriidiinta ka soo qaybgeli doona.
Daafaha dunida waxaa ka dhacaya isku imaatinno iyo mu'tamaro caalami ah, taas oo looga hadlayo doorkii wanaagsanaa ee diin faafineed imaamkii owliyada Sheekh Cabduqaadir Jilaani, oo lagu xasuusto doorkii iyo qiimaha wanaagsan ee uu ku lahaa caqiidada iyo tasawufka islaamiga ah.